Waxaa is dhihi karaa kuleelkaa gaaray, ma fahanta adiga? Marka ninkaas hiidkaa gaaray ha lagu qaato xarfaaney.
Dani xaggiisa dee waa iska caadi. Dani booskiisa hadda adigoo joogtid, hadduu hiidka gaari lahaa, waa soo dhaweyn lahayd wada hadal. Marka
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda wuxuu ka soo jeedaa Puntland.
Xasan Sheikh inuu arrintaas u jaakir aad iyo aad ugu faraxsanaa oo Siciid Deni koolka lagu dhegeysto, la cunuqabateeya xataa oo la dekedaas Boosaas wax ka soo degaya ma laha. Cirka iyo dhulka in badda wax dhan in laga cunuqabateeyo waa jeclaan lahaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay wada hadal dib ula furto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo in muddo ah uu khilaaf xooggan u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Puntland. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegaya in Siciid Deni uu dowladda dhexe u soo bandhigo wada hadal iyo in ay Puntland diyaar u tahay in ay dowladda dhexe wada hadal la gasho kadib in muddo ah oo Puntland ay u maqneed khilaaf kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya? Haddaba waa kuwan dadka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Walaa waa ku dhaba, magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan. Siciid Deni waxaa is dhihi karaa kuleelkaa gaaray, ma fahanta adiga? Marka ninkaas hiidkaa gaaray ha lagu qaato xarfaaney, wadahadalka uu soo jeediyey ha loo cimaamadaa dhihi lahaa, ma fahanta adiga? Marka waa ninka waa wareeray, meel kastaa laga haystaa. Hadda waa Puntland aad dirtaa, micnaha qaatibila ka taaganbo oo habeen kasta lalahay Cabdibila inta maray, afar Cabdibila inta martay iyo marka waxaa is dhihi lahaa ninkaas in lagu qaataa rabi lahaa aniga.
Marka maxaa xilligan ka keena la isleeyahay in oo uu dhaho wada hadalan dowladda dhexe la galaya?
Wallaahi caqabadooyin badan aa keeni karo, soo waxa garad sooma. Waxaa ka mid ah hubkii Soomaaliya ee soo degsatay, meeshaas caqabadaa ka imaan karto oo macnaha waa cabsoodaa la is dhihi karaa, ma fahanta adiga? Marka waa kaasaa inuu macnaha dan asay ugu jirtaa in uu wadahadal dowladda uu la gaaro, soo waxa garad sooma. Marka maslaxadaadana waxaa la Soomaalida waxay ugu mamaadaa maqaar iriyaa loogu jirtaa, maslaxadiisoo wataa ninkaas wuu khiyaano badan yahay, nagala ilaala dhihi lahaa aniga.
Si fiican waayahay. Marka Xasan Sheikh sida uu wajaha arrimaha Puntland oo uga aamusay oo ugu jaakiray ka waran?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa aniga Xasan Sheikh inuu arrintaas u jaakir, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa oo Siciid Deni koolka lagu dhegeysto, la cunuqabateeya xataa oo la dekedaas Boosaas wax ka soo degaya ma laha. Cirka iyo dhulka in badda wax dhan in laga cunuqabateeyo waa jeclaan lahaa oo cunuqabateen isagoo macnaha iswaalaha Itoobiya inuu aado hub ka soo qaato moogta. Hubna meenaa laa wix bardhi aayeenba waa la fashiliyey, way shareecnaaye bardhi aayeenaa laa adeero macaanoo filinkaas waa dhammaaday. Bardhadaasna deertaan suuqaa lagu xaraashaya. Midaa ii sheega wallaahi Boosaasuu jooga waa wacno canaani oo hubkii wixii ka war hub meenu dhaha bardheed barnaamijka dhanba wixina bardhada meeshaan lagu xaraashaya camal waa kaasaa. Filinku waa isku dhammaaday, hub federaalkaa la soo degay, Professor Xasan Sheekh hubkiis caddeenoo wataa, waa ishii bigtaa kubakaasuu taagan yahay, waa kaasaa.
sida aad sheegaysid oo Dani sameeyey, brotherkeyga, waa aragti saxan oo qaatay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ninka caqli leh oo siyaasi ah iyo qof walba oo siyaasadda falaqeeyo, haleeskiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laha. Marka markaa wax bilaabayso oo hogaamiye tahay, yacni dadkaaga aa laga dhex bilaabaa dunida intaan la gaarin. Marka kuwii maamul goboleedada ee kala tigsanaa inuu si walba ha ku keeno, waddo walba ha u maro, ama cunaqabateyn ha saaro, ama yacni arrimo kale ha u maro oo siyaasadeed, inay maanta wada hadalka soo codsadaan waa wax wanaagsan. Waxaa noo muuqato Soomaalida oo heshiis noqonayso, dunidana la heshii doonto. Dani xaggiisa dee waa iska caadi. Dani booskiisa hadda adigoo joogtid, hadduu hiidka gaari lahaa, waa soo dhaweyn lahayd wada hadal. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay muddo kadib ardaydii Puntland iskuulaadka dhameeyanin jirtay oo shahaadada Soomaaliya u dhibanaan jirtay in maanta Puntland iyo dowladda hadday wada hadlaan, imtixaanka federaalka ee soo socdo, haddii wadahadalka miro dhal ka imaado, in ardayda ay wada midoobi doonaan. Waana dhan horumareed, dhan bulsho, dhan walba wax ka qurxan waaye, bulshadan anfacaad u leh. Iyadana waa soo dhaweynaynaa. Dee waa aragti fiican waaye. Haddaa siyaasi tahay, ma ahan inaa hal meel focus gareyso, ee mararka qaar waa inaa flexible noqon karto, dantaadana aa wax walba ka fiiri karto. Marka aragti fiican waaye, waana soo dhaweynaynaa.
Si fiican, maxaa baaqa u diraysaa marka Puntland?
Puntland dee waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya waay. Wax walboo maamul goboleed Soomaaliya oo xaq u leeyahay xaq u yeelan doonaa. Wax walboo maamul Soomaaliya laga reebana wuu ka reeba daan doonaa. Daarisid marka waxaa dhihi karaa inaad dadkaaga, waxaa la tolkaada iyo kabtaada lagama dhex dhaho. Dee dadkiina dhinac ka raaca maamul goboleediina. Daarisid intaas waa warka.
Sababtoo ah dad Soomaaliyeed mar walba waxaa ku fiican inay wada hadlaan, inay madaxdana wada hadal ay ku baaqo. Halkana saasuu ku jiraa. Marka Saciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo adiga shacabkaaga. Waxaan kaa sugayni waa in muddo ah. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, maxaa xilligan marka ka keenaa la isdhihi karaa in Siciid Deni oo wada hadal codsado?
Xilligan waxaan aaminsanahay in wadahadal hoosee jiray. Ma og tahay horta dowladda federaalka inay qeyb ka tahay Puntland? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa Puntland, wasiir ku-xigeenka maaliyadda wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Marka Puntland iyo dowladda federaalkana waa laba dowlad federaal iyo dowlad goboleed oo soo hoos imaanayo waay. Marka in wadahadal hoosee jiray, dhaqan ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, in wadahadal hoosee jiray. Marka wixii oo hoos loo soo dhameey inuu Deni kor u soo qaadeen aaminsanahay.
Marka ma la dhihi karaa Siciid Deni uu adkeysan waayey, maadaama dhaqaale hadday ahaa lahayd, haddii wax walba oo Puntland horumarkeeda ku saabsan inta badan ay dowladda dhexe uga xirnaayeen oo hay'adihii caalamka ay dowladda dhexe ku xirnaayeen? Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa in muddo ah waxaa u dhexeeyey khilaaf, kaas oo sababay in ay joogsadaan taageeradii qaar ee dowladda dhexe ay ka heli jirtay Puntland. Sidoo kalena Puntland waxa ay markaasi ku kacday falal ah in aysan gebi ahaanba wax xiriir ah la samayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaasi oo culayse ka noqotay shacabka Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland.
Anuu laba suldaan ma ogi horta.
Waa garta.
Anuu laba suldaan wax la yidhaah ma ogi.
Waa garta.
Niman dhalinyaro ah oo dhalinyaro u badan oo siyaasadda raba inay marooqsadaan oo leh rag baa meesha iska qabsaday oo muddo dheer joogay, ku andacoonaya oo ay ka gashay inay isku dayaan inay bal wax maroojiyaan, waa arkay waana jiraan.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin anugu suldaan kale ma ogi. Suldaan beeshu way lahayd, 135-tii ka mid ah, xildhibaanada maanta joogay federaalka, kuwii joogi jiray, kuwii Galmuduga joogi jiray, kuwa hadda jooga, isagaa soo sameeyey, wuu joogaa, weliba dhiman, xilkani kamuu tegin.
Waa garta. Waa garta.
Inta Saruur raalli ku wada noqday oo isu yimid oo isagana lagu qanciyana lagama qaadin.
Waa garta.
Niman dee dhinac wax ka feer abuurtay oo dhinac wax ka samaystay waa jiraan, waana mana inkirayno, laakiin anigu laba suldaanna ma ogi. Beeshuna dee hadday iskhilaafsan tahay weligeedaa la iskhilaafsanaa. Beel hal meel ku wada urursan oo hadda dadka Soomaaliyeeda ma ogi. Saruurna waxaan is leeyahay keliya wuxuu u baahan yahay waxa weeye inuu fahmo in siyaasadda laysku riixriixi karo. Siyaasadda markii laysku riixriixana haddana dan wax la wada ilaashadaa dadka ay ka dhexayso. Intaa un baan anagu u baahannahay. Uma baahnin in dadkoo dhan hal meel ku ururee. Waxaan u baahannahay in laisriixriixo, aan maaragtay, laakiin aysan ka dhalanin cunfi iyo dagaal iyo in laysdilo iyo in lays aflagaadeeyo iyo waa ceeb. Waxa weeye siyaasadda waa la isku riixriixaa, waa la isgarbiyaa.
Waa garta.
Aniga walaalkaya hal kursi u tartami karna, u dagaalami karna, qarash kuu bixin karna, dadka kala jiidan karna, markii kaambeynka la gelaya wax iska sheegi karna. Hadhow markaan qaato ama uu qaatana, kursigii anaa qaatay, haye, isa salaamayna, not problem. Mid kalean kuu sheegaya, waddankan hadda xisbiye kama jiraan.
Waxaa jirta. Waa garta.
Haddii xisbiye la sameeyo, xisbiye ka dhacaan, Saruurka aad sheegaysaa miyuu hal xisbi gelaya?
Waa meelo badan kala duwan ay
May, ma gelayo. Aniga hadda kula hadlaya, haddii Saruur oo dhan hal xisbi galo, xisbi kalaan gelaya.
Waa garta.
Sababtana waa kuu sheegi karaa.
Waa garta.
Sababtu waxay tahay dee xisbigaa Saruur ka buuxo challenge badanaa iiga horeeya, laakiin kan kale oo maaragtay waxaan is leeyahay meel cidlaa wax ka helaysa. Marka ma ahan siyaasaddu saa uma shaqayso.
Waa garta.
Siyaasaddu hal meel aan wada istaagno uma shaqayso. Dadku waa inay inta fahmaan bis.
Waa gartay. Hadda suldaanka kale ee aad sheegtay inaadan aqoonsanayn, laakiin qolada kale ee saruurku ay wataan galaangalkiisu aad uu u badan yahay. Dowladdu xitaa waxaa dhankeeda aad uu ugu badan yahay kasoo muuqashada meelaha madalada waaweyn. Bal midiin muuqataa in ninkaas uu aada usoo xoogeysanayo suldaanka ah, suldaanka kalena uu meesha ka bixi karo?
Maya, ima muuqato adeer inaad meel walbo oo maaragtay wax ka jiraan adigu aad ka soo muuqato oo isku riixdo, waxa aad raadinaysa kuma noqonaysa.
Waa garta. Waa garta.
Waxaad wax ku noqonaysa waxa weeye isla ogolaansho.
Waas.
Waxa dhaqan la yidhahdana sidoodaba waa waxa ugu fudud oo la mucaarado weeye.
Waa garta.
Aniga dhaqan imatiida iga tagaa kaa adag.
Waa garta.
Xil dowlana maaha, waa dhaqan.
Waa garta.
Dhaqanaaba tiriba, yaa dhaqan u tahay adiga?
Waa garta. Wasaaradda arrimaha.
Dadaad u tahay, u kaadi, dadaad u tahay. Mar haddaad dad u tahay, haddee kanaa maaragtay wax ila cunaa iyo kanaa adiga kuma anfacdo. Sidaa aawadeed inaad meel kasoo muuqmuuqato oo meel lagu geegeeyo oo maanta hore lagu wado, waa daalaysaa un maahane, wax weyn oo kasoo kordhaya male. Anugu waa kuu sheegay, warkeyga waa cad yahay.
Waa gartay. Wasaaradda.
Aniga laba suldaan ma ogi, hal suldaanaan aqaanaa 135-tii ka mid ah.
Waa garta. Waa gartay.
Kaasaan anigu ogahay, mid kaloon ogahay anigu aan wax ka ogahay ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha uu saxiix kala yimaado, ma aqoonsanaysaa?
20-aa noo joogta wasaaradda arrimaha gudaha saxiix ka haysata.
Waa gartay.
20, laakiin miyay suldaankii 35-ta tahay ee 135-ta?
Waa gartay. Suldaanka 35-ta waxaa lagu eedeeyaa in teeram kasta kursiga xildhibaannimo Xildhibaan Xirsi Aadan uu u xiro, kursigii Saruur oo dhan ka dhexeeyey in hal nin uu u xiraa lagu eedeeyaa. Bal arrintaas ka waran, maxaa uga jawaab?
Soo ma ogid inuusan Dhuusamareeba tegin hadda markii u dambeysay? Fiiri, kursi hadda suldaan ku xiran maba jiro, taa waa ina ogaatid.
Waa gartay. Asaa saxiixa le laakiin.
Kursi haba yaraatee suldaan ku xiran ma jiro.
Waa gartay.
Dadka qaylinaya ee wareeraya ee suldaan isku suldaanaan samaynayna xaggan ka dhacayna dhahaya, horta taa waa inay ogaadaan.
Waa gartay.
Kursi xildhibaan oo suldaan ku xidhan, hadduu kan Galmudug yahay iyo hadduu yahay kan federaalkaba, ma jiro. Anaa hadda kuu sheegay. Kow, suldaan ay nimankaasi wadaan ee inta wasaaradda arrimaha guduhu kaar siiso Saruur wax usoo xulayaana ma jiro.
Waa gartay.
Rajo yaa laga qabin taas.
Yaa soo xulaya marka?
Yaa laga qabin taas. Haddiiba suldaan loo baahaya inuu wax xulo, suldaankii 135-taa xulaya. Haddii kale soo maaha, suldaanba looma baahno.
Waa gartay.
Okay.
Ee wataan male meeshaan shirkadda Deeqo iyo dad kaloo isbahaysteen aa wata. Cabdiqaadir Cusublaa ka mid ah, Cagayaa ka mid ah, shakhsiyaa wato, dowlad ma wadato. Dowladda oo guryaha ku dilo. Taliya ku-xigeenka qaybta oo Xamarweyne intuu yimid, gaashaan dhexo ahay, gurigaan oo soo galay oo Jubbo dhexdeeda ah, maamada tinta oo inta qabto ku garaaca barta. Magacayga Fatxiya Axmed Maxamuud aa la dhahaa, waxaa deganahay Jubbo.
Maxaa ka banaan baxaysaa maanta?
Jubbo maanta waxaa u banaan buxuunaa kacdoon nala galay. Dowladda uma baahna meeshaan, dad shacabaa u baahan, maataa ku nool, dadaa shaqaysan karanaa ku nool, dad badanoo cuuryaamiinaa ku nool, dad furumaha ku soo dhintay, dad furumaha ku soo dhaawacmay. Anigaa ujeedda xataa odagayga furumaha ku soo dhaawacmay, ma fahanti? Waxaa maanta aan ku guurna ma haysano, meelaan u guurnana ma naqaano. Owal anagoo silac meeshaa ku joognay, haddana waxaan rabaa waa shakhsi. Shalay guddoomiyaha iyo taliya ku-xigeenka Shangaaniyaa noo imaaday, guddoomiyaha irideeda soo istaagtay idoo dhees muddo 3 beriyaa wadataa ku guur. Muddo shareeca 3 beri laguma guuri karo. Guryaha aad degantahay xataa 3 beri laguma guuri karin. Wax waraaqada ee wataan ma leh. Meeshaan shirkadda Deeqo iyo dad kaloo isbahaysteen aa wata. Cabdiqaadir Cusublaa ka mid ah, Cagayaa ka mid ah, shakhsiyaa wato, dowlad ma wadato. Dowladda hadday usoo baahatana inaan ka guurno annagaa ogol, meelay degna hana la siiyo. Waxaa ku guurno ma haysano, maataan nahay, waa kaa.
Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in dadka halkan degan ay si weyn ugu banaan baxeen. Maanta inuu barakiciyo maxay ka dhigan tahay?
Dadki u banaanbaxaya oo soo dhaweynaya dadkan xashiiqo horta midaan kaaltanaa mudane madaxweyne, dadka adaa mas'uulka ah. Shalay dadkii aa u dhaaratay waa dadkan, maxay ahaato midii adi aa maalin walba in lagu qalana ma ahan. Dadkaan aa ujeedid nimankooda qaarkood furmahoo jira, nin furmaha cadowga maanta kaaga ilaalinayo, carruurtoodii xaaskoodii inta degan. Nin furunta kuu jiran inuu nin kaloo kabtan oo yimaadana oo guryaha ku dilo. Taliya ku-xigeenka qaybta oo Xamarweyne intuu yimid, gaashaan dhexo ahay, gurigaan oo soo galay oo Jubbo dhexdeeda ah, maamada tinta oo inta qabto ku garaaca barta. Waana tan nin
Halkan dadka degan militariya u badan, in booliisku barakiciyo maxay ka dhigan tahay?
malatari boliis kulli waxaa degnayn male, macnaa nabadsugudaa degan, qofaa degnayn male. In $200 qaato, 200 ma dukaamada deeminkooda ku dhiibaa mise waa ku barakacaa? Ma ku barakici karo.
Dhibaatooyinkan xilligii madaxweyne Farmaajo ma jirin.
Maya, waxaas ma arag annaga xilligii Farmaajo, laakiin Xasan Sheikh hadda waxaa ka rabnaa ma ogo inuu ogaado oo naga dhiciyo 24 sac gudahood ha noogu soo jawaabo.